Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaa sheekhuu yidhi: alqaafiyatu, ay haadihi tani, alqaafiyatu qaafiyadii weeyi. Wuxuu yihi alqaafiyatu qaafiyada, awalan ugu horeyn, tacriifuhaa qeexitaankeeda. Tacriifkanuu soo wado waa tacriifka qaafiyada min xaysu taxdiid, marka la xadidayo qaafiyadu waxa ay tahay iyo meeliska halka ay kaga jirto beytka. Laakiin si guud tacriif guud baa jiro oo ka cilmi ahaan loo tacriifiyo. Marka cilmi ahaan loo tacriifinayo, hoos buu kugu sheegayo: waa cilmun yucnaa, waa cilmi daryeela, bidabti alqaafiya, qaafiyada in la sugo ayuu cilmigay ka hadlaa oo u qastiyaa, iyo wa diraasati maa yatacallaqu biha min axkaamin wa tasniifaat, iyo in la diraaseeyo wixii la xidhiidhahoo axkaam ah iyo kutubtii laga qoray intaba. Marka waa cilmi ballaadhan oo qaafiyada iyo maa laha wamaa calayha ayaa cilmi ahaan loo yaqaana cilmu alqaafiya, laakiin imaka waa taxdiidkeeda. Tacriifuha: alqaafiyatu qaafiyadu faacilatun, waa miisaanka faacilatun bay ku socotaa oo laga soo qaatay min alqafwi, raacidda. Marka qaafiya bimacnaa attaabica, tii raacaysay. Sumiyat bidaalika, waxaa loogu magacaabay magacaa qaafiya, liannahaa maxaa yeelay taqfu waxay raacaysaa saabiqatahaa, teeda ka horeysa ay raacaysaa, ay waxaa laga wadaa tatbacuhaa, way raacaysaa. Marka alqaafiya bimacnaa attaabica, inay tahay faacilatun fii baabiha, miisaankii faaciloo baabkiisi jooga inay tahay, ismi faacil tahay ayaa uu ku wadaa hadda. Ow ama hiya iyadu ismu faacilin, waa ismu faaciloo bimacna almafcuul, la macno ah ismi mafcuul. Marka waa faacilatun bimacnaa mafcuula. Fatakuunu marka waxay noqonaysaa maqfuwatan, tii la raacay, tii waxa weeye la raacay oo waxa raacay. Waxay dhahdeen maqfuwa, yani yaqfuuha ashaacir wa yatbacuha, shaacirka raaca weeye. Aw ama hiya iyadu min qaafiyati ara'si, waxaa laga soo qaatay madaxa waxa weeye qadaadkiisa, ay waxaa laga wadaa mu'akharihi, dabayaaqadiisa. Liannaha maxaa yeelay ta'tii waxay timaadaa aakhir albeyt ashicriyi, beytka gabayga aakhirkiisa. Saddex midkoodu weeye qaafiyadu: imaa inay tahay faacilatun, miisaankii faacilo oo taalla fii baabiha, baabkiisii, oo laga wado markaa qaafiya tii raacaysay, ama inay tahay faacilatun bimacnaa mafcuula oo laga wado qaafiya bimacnaa maqfuwa, tii la raacayo, shaacirka raacaya, ama in la yidhaahdo waxaa laga soo qaatay min qaafiyati ra'si, madaxa qadaadkiisa. Saddexdaa macnaba way ansixi karaan. Wuxuu yihi taas waa xagga luqada. Wahiya qaafiyadu xagga istilaaxaadka weeyaane, fii ashhari istilaaxaati alcaruudiyiina, caruud yaqaanada erey bixinahooda ta ugu caansan haddii lagu socdo waxa weeye aakhiru saakinayni, labada u dambeeya ee reeban, filbeyti, beytka, labada ugu dambeeya xarafee ugu dambeeya beytka ee sukuunsan, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya haddii la helaba. Waxa u dhexeeya wuxuu noqon karaa hal xaraf oo xarakaysan, laba xaraf buu noqon karaa, saddex buu noqon karaa, afar baa ugu badan. Marmarka qaarna waa la waayaaba, labada xaraf way isku xigaanba sukuunsani. Laakiin waxaa la socda maca almutaxariki, ka xarakaysan la jirkii, alladii kaasoo qabla saakini lawali, saakinka hore kasii horeeya. Labada reeban iyo wixii u dhexeeya haddii la helaba xuruuf xarakaysan, iyo labada reeban kooda hore xarafka ka horeeya xarakaysan, waa intaa qaafiyadu. Waqad takuunu waxay noqon kartaa buu yihi alqaafiyatu, qaafiyadu waxay noqon kartaa bacda kelimatin, kelmad bar ka mid ah way noqon kartaa, aw ama kelimatan bay noqon kartaa kelmad, aw akthara ama wax ka badan min kelimatin kelmad. Hal kelmad baa noqon karta qaafiya, ama kelmad waxa weye barhkeed, ama kelmad wax ka badanba way noqon kartaaba. Mithaalu lawali, ka hore tusaalihiisu waxa weeye, yani iyadiyo kelmad bar ka mid ah: Wa yowma naxartu lilcadaara matiyatii fayaa cajaban min kuuriha almutaxamali. Wayowma naxartu lilcadaara matiyatii fayaa cajaban min kuuriha almutaxamali. Wa yowma maalin xus, naxartu aan U loogay ama u gowracay lilcadaaraa gashaantimihii matiyatii gaadiidkaygii hashaydii. Fa yaa cajaban, alla waxa la yaab leh, min kuurihaa hasha kooraheedii, koorihii almutaxamali la qaatay, la kala qaatay, oo dumarkii la socday ayuu u qeybiyey rarkii hasha. Markaa kuurkuna waa arraxl, waa koorihii wixii hasha saaraa wey. Wa yowma caqartu ayuu caan ku yahay beytku. Dhib ma lehe. Haddaba almutaxamali wuxuu yihi falqaafiyatu qaafiyadu hiya waxa weeye xamali, waa intaa xamali. Saakinka ugu dambeeya beytka laga bilaabaya waa ya-da, xamali ya-da weeye. Ka horena waa miimka hore, labada miim isku idiqaaman ka hore xada ka horeysana ku dar. Markaa xamali wahiya bacdu kalimati, kelmad barhkeed weeye, bar ka mida kelmad. Mithaalu thaani, ka labaad tusaalihiisu wuxuu ka wadaa kelmad dhamaystiran, waxa weeye
ترى باعر الأرآم في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل.
Taraa waad arkaysaa buu ihi bacara al ar'aami, deerooyinka cadcad saaladoodii baad arkaysaa oo ku sugan fii carasaatihaa, gurigaas ama jabadka ku sugan daaradiisa, ay saaxatihaa baa laga wadaa carasaadka, waqiicaaniha iyo meelaha waxa weeye godankeeda, biyo qabadkeeda, waa mustanqacu lmaa. Qiicaanku waa jamcu qaacin, waana almawdicu yustanqacu fiihi lmaa, waa meesha biyaha joojisee guriga sabadiisa. Waqiicaaniha markaa meelihii biyaha qaban jiray guriga u dhowaa ayaad ku arkaysaa waxa weeye saalada deerooyinka cadcad, kaanahu iyadoo aad moodo xabu fulfuli, filfisha midhaheeda aad moodo. Markaa wuxuu yihi falqaafiyatu qaafiyadu waxa weeye hiya fulfuli, waa intaas fulfuli. Marka fulfuli labada laam ee laamka hore ee ful ku jira waa saakin, ka kalena waa ya-da u dambaysa ee qaafiyadu ay keenayso, fulfuli iyo faada ka horeyso mutaxarikiya. Wahiya kalimatun waaxida, waa kelmad keliya. Marka hadda waynu dul maraynaa, laakiin kitaabkii hore ayaynu sabuuradana ku qornay, si fiicanna u sharaxan. Wa mithaalu thaalithi, ka saddexaad tusaalihiisu oo maxay ah? Aktharu min kelima, wax ka badan hal kelmad inay noqoto qaafiyadu, waxa weeye
مكرين مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي.
Mikarin mid markaa rogaal celinta ku fiican weeye, farasku sheegay. Mifarin mid markaa yacni orodka iyo weerarka ku fiican weeye. Muqbilin mid soo jeed wanaagsan weeye. Mudbirin oo sii jeed wanaagsan. Macan hal mar ayaa intaba ku sifaysan yahay. Ka julmuudi sakhrin, dhagax weyn waxa weeye oo markaa yacni amlas ah, yani malaasan ayaad moodaa, dhagaxaasoo xatahu saylu, daadkuu ka soo riday, min cali, meel sare ayaad moodaa. Sida markaa uu fudud yahay isu laba rogayo faraskaygu buu leeyahay Imrulqays. Marka wuxuu ihi falqaafiyatu qaafiyadu hiya waxa weeye min cali, waa intaa min cali, waa nuunka ayaa reeban iyo ya-da, waxaana udhexeeya laba xaraf oo xarakaysan, waa caynka iyo laamka iyo mutaxarika hore. Wahiya kelimataani, waa laba kelmadood markaa qaafiyadii. Ayib, waxaan u gudbaynaa thaaniyan xuruufu lqaafiya. Xuruufta qaafiyada ayaa ah qodobka labaad ee lagaga hadlaya cilmiga qaafiyada. Xuruufta qaafiyadu lix bay ahayd. Wuxuu yihi xuruufu lqaafiyati, qaafiyada xuruufteedu, hiya alxuruufu, waa xuruufta, allatii taasoo laabudda lishaaciri, abwaanka ay u tahay lagama maarmaan, min aliltizaami biha, inuu isku waajibiyo, fii qasiidatihi, gabaygiisa dhexdiisa. Wa yumkinu, waxaa suurtagala, an tajtamica haadihi alxuruufu kulluha, inay kulanto xuruuftan oo dhaniba, fii qaafiyatin waaxida, hal qaafiyo inay ku kulanto, ila ridfa wata'siisa, ridfiga iyo ta'siiska mooyaane. Labadaasi falaa yajtamicaani, ma kulmaan, way isdiidayaanba dee, wax ka dhalanaya waxa loo yaqaan iltiqaau saakiniin. Waayo ridfigu waa xarfu mad, wow ama ya ama alif, ta'siiskuna waa alif keliya. Labadaasna mid waliba waxa weeye markaa halka ay degayaan baa isku xigta, oo ridfigu waa inuu ka horeeyo xarafka rawiga, ta'siiskuna waa inuu xarafka rawiga Ka horeeya laakiin xaraf u dhexeeyo. De marka haddii xarafkii udhexeeyo uu noqdo ridfi, marka laa ta'siisa. Haddii la helo ta'siisna, xarafka ka dambeeya waa inuu noqdo dakhiil ee ma noqon karo ridfi. Marka laa yajtamicaan, ma kulmaan, waayo wax ka dhalanaya iltiqaau saakiniin. Wa hadihi alxuruufu, xuruuftani, sittatun, waa lix. Awaluhaa, ka u horeeya, alrawiyu, rawiga weeyi. Xarafkaa markaa rawiga uu ku dheeraan doona haddii Ilahay ka dhigo axkaamtiisa. Rawigu waa xarafka ugu muhiimsan, waana xarafka loo yaqaano xaraf raaca. Wahuwa alxarfu, waa xarafka, aladii kaasoo tubnaa calayhi, lagu dhiso korkiisa, alqasiidatu, gabaygaba, oo wa tunsabu ilayhi, loo tiiriyo. Hadaad maqasho laamiya, xaa'iya, raa'iya, laamiyat alafcaal, laamiyat alcarab, laamiyat alduqaraa'i, nuuniyatu bni Zayduun, wahaakada nuuniyatu bni lqayim. Walidaalika, sidaa ogeed baa tucrafu, lagu yaqaanaa, bacdu alqasaa'idi, gabayada qaarkood, gabayadii almashhuurati, la caan bixiyey, waxaa lagu yaqaanaa birawiyiha, xaraf raaceeda. Wa minhaa, waxaa ka mid a laamiyat alcarab ayaa ka mid ah: aqiimuu bani ummi suduura matiyikum fa inii ilaa qowmin siwaakum la amyalu, wamaa arwacaha min qasiida. Marka waa laamiya. Iyo wa nuuniyati bni Zayduun, wa nuuniyatu bni Zayduun, nuuniyada ina Zayduun, iyaduna waxa weeye waxay ku caan baxday magaca nuuniya, oo nuunkaas lagu wado ayaa loo tiiriyey. Adxa tanaa'i badiilan min tadaaniina wanaaba can tiibi luqyaana tajaafiina ay ka bilaabataa. Waa nuuniya raa'ica jiddan, waxay ka mid tahay min qasaa'id aladab. Wanadkuru, waxaynu sheegaynaa, hunaa, halkan, maa laa yasluxu, waxaan u suubamin, rawiyan, inuu rawi u noqdo qasiido, oo min alxuruufi, xuruufta ah. Xuruufta imise xaraf baan u qalmin ama aan u suubamin inuu noqdo rawi? Si guud xuruufu alhijaa si guud way u qalantaa inay noqoto rawi. Waxaa laga soo reebayaa uun waxa weeye inta uu sheegi doono shan meelood ah ama shan xaraf, oo qaarkoodna ay waxa weeye xaraf caadiya aanay ahayn. Awaluhaa, xarafka u horeeya aan noqon karin rawi waxa weeye alalifu, alifta weeye. Alifta wuxuu isdaba dhigi doonaa insha Allahu tacala waxa loo yaqaano xuruufu almad, xuruufta madka ama xuruufta xuruufu cillaha loo yaqaano, ya-da iyo wowga iyo alifka, iyagu uma qalmaan si guud inay noqdaan rawi, xaalado gaara mooyaane. Awaluhaa, ugu horreyn, alalifu, alifta weeye. Goormaanay u subamin? Idaa kaanat, haddii ay tahay, mubdalatan, mid laga soo bedelay, min tanwiini nasbi, nasbaha tanwiintiisa. Rajulan haddii loogu istaago rajula, dee aliftaasi waxaa loo yaqaana aliftii weeye tanwiinta oo laga dhigay uun alifhaan loogu istaagay. Ilaa rajulan waxaa loogu istaagayaa rajula, zaydan zayda, Muxamadan Muxamada. Alifta noocaasi markaa uma qalanto in laga dhigo rawi. Waxaa la mida buu yihi aw nuuni tawkiid, marka ay laga soo bedelay nuuntii tawkiidkii alkhafiifati, fududeyd. Nuunu tawkiid haddii laga dhigo alif, marka lagu istaagay alifaa laga dhiga. Kamaa taquulu fi qifan qifa, markaad leedahay qifan, istaago istaag, ku istaag, waxaad leedahay qifaa. Idhaban idhabaa. Marka waxaa loo bedelaa alif baa loo bedelaa nuunta khafiifada ah. Haddaba aliftaas uma qalanto rawi. Aw kaanad, ama ay tahay aliftu, damiira tathniyatin, labalabayn damiirkeed, laba qof damiirkeed, sida darabaa, akalaa, qaamaa. Markaa qaamaa miimkuma noqonayo rawiye, alifka ka dambeeya waa alifu tathniya, ma noqon karo. Aw laaxiqatan, ama ay tahay mid haleelaysa, lidamiiri alghaa'ibati, gabadh maqan damiirkeed, gabadh maqan damiirkeed markay haleelayso. Tusaalahaan oo kale darabahaa, uu garaacay, darabahaa, aliftaa ka dambaysa hada ma noqon karto rawi. Aw ama ay tahay zaa'idatan, mid dheeraad u ah, lilitlaaqi, sii dayn, iyo wanaxwi, wax lamidka. Hadday tahay alif dheeraad ahoo loo siyaadiyey lilitlaaq, ay tahay xarfu itlaaq, waa marka qasiidada ay ku dhammaanaysa xaraf kor dhigan, tusaale ahaan fadxisan, ayaa waxaa la raaciyaa alif la doonayo inay waxa weeye xarafkaa korka dhigan si aan loogu istaagin xarako, alif baa la siyaadiyaa. Waa adiga ku arkay manduumaadka oo kale iyo gabayada iyo imka laamiyat alafcaal: alxamdu lilahi laa abgii bihi badala xamdan yubaligu min ridwaanihi alamala.
Min ridwaanihi alamala. Alamala mafcuulu bihi bay ahayd, fatxun baa saaran, laakiin markii halkaa la geeyey qaafiyada alif baa lagu siyaadiyey. Aliftaana waxaa loo yaqaana alif litlaaq. Alamala ay markaa noqoto, alamala ay noqoto. Waxaa la mid a oo aan noqonayn buu yidhi intaa uu sheegay iyo wanaxwi waxaa lamidka idlaaqa. Fa kulluhaa dhammaanteed laa tasluxu, uma habboona, uma suubanto rawiyan rawi, bal iskaba dhaafi, takuunu waxay noqonaysaa waslan, waxay noqonaysaa xarfu wasli. Xarafka ka dambeeya rawiga xarakaysan ayaa loo yaqaana wasli, waanu soo wadaaye. Waxay noqonaysaa xarfu wasli ayay u tahay lirawiyi, rawiga, rawigay u tahay xidhiidhin. Ila laaxiqata, tii haleelaysay mooyaane, lidamiiri alghaa'ibati, gabadha maqan damiirkeeda, darabahaa oo kale, fa hiya iyadu kharuujun, waa xarfulkharuuj, xarafka loo yaqaano kharuujka weeye. Darabahaa, darabahaa, hada ka horeysa ayaa wasliya. Haddii ha la helo, hadaa wasliya, alifka ka dambeeyana wuxuu noqonayaa kharuuj, ba'da ka horeysaana de waa rawigii. Ama alalifu, aliftii miyaa, aliftii almaqsuuratu la qasriyey, aliftii gaabnayd ee maqsuurada ahayd miyaa, aw izaa'idatu, ama tii dheeraadka ahayd miyaa, lita'niithi, ee dhadigeynta waxa weeye loo siyaadiyey, alifta dhadiga loo siyaadiyey ama alifulmaqsuurada, labadaasiba, aw ama alilxaaq, lililxaaqi, alifta loo siyaadiyey haleeshiin, kelmadda mid kale la haleeshiinayo, intaasba fa tasluxu rawiyan, waxay u habboon yihiin inay u subamaan rawi inay noqdaan. Alifta maqsuurada ah, alifta ta'niidka loo siyaadiyey dhadigeynta, waxa weeye alifta maqsuurada, tusaalahaan oo kale alfata, alfata iyo waxa weeye casa iyo alifta maqsuurada ah ee loo yaqaano alalif almaqsuura, Mustafa iyo way u qalantaa markaa iyadu inay noqoto rawi. Alifta loo siyaadiyey lita'niith, dhadigeyn, iyaduna waa la mid, ee loo siyaadiyey inay markaa tusiso waxa weeye dhadignimada, iyaduna waa la mid, sida xubla oo kale iyo aw ama lililxaaq, alifta haleeshiinta ah, sida shataa. Waxay leeyihiin shataa, shataa waxay leeyihiin waxaa la haleeshiinaya miisaanka facla, sida alifta u dambaysa waa zaa'ida lilxaaq. Intaasiba waxay u qalantaa fatasluxu rawiyan wa waslan, inay noqoto rawi, inay noqoto wasliba. Oo waxaa la eegaa haddii xarafka ka horeeyo qofku isku waajibiyo, iyado markaa waxay noqotaa wasli aliftaasi. Hadduu laakiin aliftan uun mideeyo oo xarafka ka horeeyo iskhilaafo, marka alifta ayaa rawiya. Waxaana ka mid ah Maqsuuratu bni Durayd, ninka loo yaqaano, maqsuuradiisa caanka ee la diraaseeyey, ka mid ah kutub aladab, waxay ku socotaa aliftaas maqsuurada ah. Athaani, xarafka labaad ee aanu qalmin rawiga waxa weeye alwaawu, wowda weeye. Alwaawu idaa kaanad, haddii ay tahay wowdu saakinatan, mid reeban oo madmuuman maa qablahaa, waxa ka horeeya la damiyey, waxa ka horeeya uu godan yahay, iyaduna ay reeban tahay, waxa ka horeeyana uu godan yahay, oo wakaanad ay tahay lilitlaaqi, ay tahay sii dayn, yacni aanay ahayn mid ka mida kelmadda ama lagu darae, ay tahay un gabayga oo dame loogu istaagay baa wowdan lagu dara dhawaaqa oo dhawaaqay ku jirta. Tusaale ahaan, wadic Hurayrata ina arakba murtaxilu wahal tutiiqu wadaacan ayuha arajulu. Ayuha arajulu, damada saaran laamka ayaa wowga u baahan, markaa waa waawal itlaaq weeyi. Laakiin dee lama qore, lama qore wowdaase, marka la taqdiicinayo soo baxdaa, marka ma noqon karta de rawi. Aw ama damiira jamcin, ama ay tahay damiir jamac oo ay tahay tusaale ahaan waawuljamaaca, darabuu, wowdaasi ma noqon karta rawi. Aw ama ay tahay laaxiqatan, mid la haleeshiiyey, lidamiiri alghaa'ibi, nin maqan damiirkii ayaa la haleeshiiyey, sida darabahu oo kale. Darabahu, hadaas dambe waxaa ka dambeeya wow, marka wowgaasi ma noqon kara rawi. Hada qudhida noqon karo, iyado qudhida waa wasli, wowgu laakiin wuxuu noqonayaa kharuuj, markaa rawi ma noqon karo. Fa kulluhaa dhammaanteed tasluxu, waxay u suuban tahay waslan, inay noqoto wasli ayay u suuban tahay. Walaa tasluxu lirawiyi, laakiin rawi uma suubana. Taa laakiin raacaysa lidamiiri alghaa'ib, wowda raacaysa damiirka ghaa'ibkaa, tusaale ahaan de haddii ay tahay darabahu oo hada ay raacdo haa-ul ghaa'ibka, markaa Wasli ma noqon karta iyadu, waxay noqonaysaa kharuuj oo haadaa wasliya, inay de markaa damiirkaa raacda mooyaane. Tusaale ahaan oo kale, lahumu, lahumu haddii saa loogu istaago, dee miimka la damiyo bannaan tahay, lahumu miimkaasay ayay raacaysaa waaw, marka waa wasli taasi. Ama in kaanad, haddii ay tahay miyaa saakinatan mid reeban wowdu oo maftuuxan maa qablaha waxa ka horeeya la fadxiyo, la kordhigay, wow reeban waxa ka horeeya kordhigan yahay hadday tahay, tusaale sida dacaw, abow, na'aw iyo waxa lamidka waday ku arkay waxa weye manduumaadka inay culimadu ay isticmaalaan qaafiye ka dhigaan, faqfu maa qafow, alfiyadoo kale iyo meelay ku jirta. Naxwu ina azamaana zamaanu saw wajamiicu hada alkhalqi bow. Ina azamaana waqtigu zamaanu saw, zamaanu saw-in, xumaan waqtigeed weeyi oo waqti xun uu ku istaagay. Saw waa saw-in. Wa jamiicu hada alkhalqi, khalqigan dhammaantiina, bow, yacni waa dad xunxun oo bukhala ah, waa bakhiiliin ayuu ka wadaa bow. Qaarkood waxay leeyihin bowgu waxa weeye waa kiish lagu guri jiray, markaa waxa weeye caleenta xoolu cunaan iyo wax lamidka ayaa la yidhaahdaa. Markaa dad liita weeye, marka wuxuu ka wadaa bukhalaa. Hadda saw iyo bow labadaba waa isku xukun oo uu ishaleeshiiye, wowga ayaa u rawiya, waayo wowgaasi uu reeban yahay, waxaa ka horeeya fadxe. Fahiya wowda noocaasi fadxadu ka horeysaa saalixatun ay lirawiy, waxay u habboon tahay rawiga. Athaalithu, xarafka kusii xiga ee saddexaad ee aan noqon karin rawiga, alyaau, ya-da weeyi. Idaa kaanat, haddii ay tahay ya-du saakinata mid reeban oo maksuuran maa qablahaa waxa ka horeeya la kasrinayo, yaa reeban oo kasra ka horeeyo, iyadu uma qalanto inay noqoto rawi. Wa kaanad ay tahay lilitlaaqi, ay tahay sii dayn mid u sugan. Waa kasre ayuunbaa lagu dhameeyey gabaygii, markaa yaba ka dambaysa yaa litlaaq qaafiyadu ay keentay kasradeedu. Tusaale ahaan, likhawlata atlaalun biburqati thahmadi taluuxu ka baaqi lwashmi fii daahiri lyadi, fii daahiri lyadi, yadii ya-daa soo biirtay ee ku jirta dhawaaqa ma noqon karta rawi. Aw ama ay tahay ya-daasi damiiran litakalum, damiir qof iska hadlaaya, mutakalim, waa yaa lmutakalim. Tusaalahaan ghulaamii ama camalii ama jaddii, ya-daas ma noqon karta rawi. Aw ama ay tahay alkhitaab, damiiran lilkhitaab, qof lala hadlaayo damiirkii, yaa lmu'anath almukhaataba weeyi. Tusaale ahaan ishrabii, fakulii, washrabii, waqarii, ya-daas ma noqon karta rawi. Aw ama ay tahay laaxiqatan mid haleelaysa lidamiiri alghaa'ib, qof maqan damiirkii bay gelaysaa. Tusaale ahaan bihi, nin maqan damiirkii, bihi ama fiihi, xaaladaha qaarkood waa la jiidaay. Bihi oo kale haadaas waxaa ka dambaysa ya, markaa ma noqon karto rawi. Fa kulluhaa dhammaanteed laa tasluxu uma suubanto rawiyan, rawi uma suubanto, bal hiya waslu, waa wasli. Laakiin marka ay gelayso bihi ay tahay, ya-du wasli ma aha, xataa waa kharuuj, waayo habaa ka horeysa. Laakiin haddii ay tusaalehaan tahay miimuljamci ay ka dhalatay, qawmihimi oo kale iyo fiihimi, markaasoo kale waa wasli. Alraabicu, xarafka afraad ee aan banaanayn inuu noqdo rawi waxa weeye alhaau, waa haada. Idaa kaanat, haddii ay tahay haadu lisakti, aamus mid u saaxi mid u sugan hadday tahay haa sakti, sida maaliyah, halaka canii sultaaniyah. Marka ya-dun baa noqonaysa ka horeysee, iyadu ma aha hadaasi, ma aha xarfu rawi, ma aha maaliyah hadaasi. Aw ama ay tahay mubdalatan, ama ay tahay mubdalatan mid laga bedelay min taai ta'niithi lmutaxarika, dhadigeynta ta'deedii xarakaysnayd haddii laga bedelo, raxmatun oo kale ayaa loogu istaagaa raxmah, markaasi ta'dii noqotaa ha noqotaa. Haddaba hadaasi ta'da kasoo bedelantay ee lagu istaagay sukuunsani ma noqon karta rawi. Haddii laakiin ta'da la xarakeeyo oo la yidhahdo raxmatu, way noqotaa markaa rawiga, markaa way noqonaysaa, waayo waa ta mutaxarika. Laakiin markay ta'du ay tahay ta la sukuuniyey Oo lagu istaagay oo ha loo bedelay, raxmah ma noqoto. Hadday laakiin tahay ta la sukuuniyey oo aan ha loo bedelin, waa taa maftuuxa, tada furan weeyaane, iyadu way noqotaa marka. Dahabat iyo akalat way noqon kartaa markaa rawiga. Wuxuu yidhi aw ama ay tahay damiiran, damiir ay tahay, damiirka oo muxarakan maa qablahu, waxa ka horeeya la xarakeeyey. Hadday tahay hadu damiir waxa ka horeeya la xarakeeyey, rawig noqon mayso, sida akalahu ama darabahu. Horena way usoo marnee. Hadaasi ma noqon karto rawi, waayo waxa ka horeeya la xarakeeyo maxaa? Waa ba'da, darabahu, ba'daa markaa noqonaysa rawigii. Haddii laakiin waxa ka horeeya la sukuuniyo, hadaasi way noqotaa rawi, oo way sheegaan culimadu, qawaafidana way ku badan tahay bade. Tusaalaan ardaahu, dunyaahu. Markaa dunyaahu waxa odhanaya haa'iya, gabayga waxa lagu magacaabaya haa'iya, qasiida haa'iya, dunyaahu iyo waxa lamidka. Waxaa jirta qasiido uu leeyahy Ibn Alqayim oo la yidhahdo qasiidatu Bni Lqayimi fi raddi cala annasaara, oo haa'iye ah. Waxaa ka horeeya uu yahay alif reeban. Marka hadaasi way u qalantaa inay noqoto rawi. Fayaa cabda almasiixi afiq, fahada bidaayatuhu wahada muntahaahu, muntahaahu waka. Wakayfa ataaqat alkhashabaatu xamla alilaahi alxaqi mashduudan qafaahu. Wuxuu yihi wahiya hada noocani waslu, waa wasli, kulluhaa dhammaanteed. Wuxuu yihi alkhaamisu, xarafka shanaad ee aan noqon karin rawiga, annuunu, waa nuunka, xarafka loo yaqaano nuunka weeye, laakiin waa xaalad gaara. Idaa kaanat, haddii ay tahay weeye, litanwiin, hadday tahay nuuntu nuunu tanwiin, hadday tahay nuunta tanwiinta hore usoo marnaye, tusaale ahaan rasuulan ama tusaalahaan kale cadiiman, kabiiran, nuuntaasi waa nuunu tanwiin, marka uma qalanto inay noqoto rawi. Haddii alif loo bedelana uma qalanto, haddii la daayana uma qalanto nuuntaasi marnaba. Aw ama ay tahay altawkiid, yani litawkiid ay tahay nuuntii adkaynta, nuun tawkiid, sida wala yakuuna min asaagiriin, wala yakuunan, lanasfacan binnaasiya. Lanasfacan iyo wala yakuunan, nuunta waxa loo yaqaana nuunu tawkiid alkhafiifa, marka uma qalanto. Haddii alif loo bedelo uma qalanto, haddii la daayana alif yani uma qalanto labada jeerba. Walaa tasluxu lirawiyi, rawiga uma qalanto, uma haboona, uma suubana. Walaa lilwasli, wasligana uma suubana aliftaasi ama nuuntaasi, nuunta tanwiinta ama nuunta tawkiidka xataa wasli ma noqoto. Waxaynu gudbaynaa marka xarafka labaad. Ilaa xilligii waxaan ku jirnay xarafkii koowaad ahaa xarfu alrawiy, kuwa dambe uu soo koobaya. Laakiin athaani, xarafka labaad, alwaslu, waa xarafka loo yaqaano xarfulwasliga weeye, xarafka xidhiidhinta. Huwa xarafkaasi maa yeli, waa midka ku xiga xarfa rawiy, rawiga xarafkiisuu ku xigaa, rawigii almutaxariki xarakaysnaa, oo min haain ha ah. Waxaa ku xiga rawigu min haain ha weeye, haada oo lisakti u sugnaatay sakti, aw ama u sugnaatay alta'niith dhadigayn, aw ama u sugnaatay aldamiiri, aw idamiiri ama damiir u sugnaatay, aw ama maddin, xarfi maddin, waa xarfu mad, xarfu madkaasoo naashi'in ka dhalanaya can ishbaaci alxarakati, xarako la dhargiyey. Marka alif weeye ama waaw ama ya. Wasligu waa afar xarafuun, ama waa ha. Horta wasligu mar walba wuxuu ku xigaa rawiga. Rawigu laba xaaluu yeeshaa, inuu yahay mutaxarik iyo inuu yahay saakin. Hadduu saakin yahay, laa wasla lahu, ma laha wax wasliya, waayo isagaa reebano, isagaa ugu dambeeya. Marka hadduu laakiin xarakaysan yahay, wuxuu leeyahay wasli. Wasligaa uu yeelanaya laba midkood weeye, ama waa ha ama waa xarfu mad. Haadu iyadu waa xaraf keliya, hadaasi ama waa reebanta, waa sukuunsan tahay, waa saakina, ama waa mutaxarika. Hadday saakina tahay, waxba kama dambeeyaan hadaas, ukhaatibuh oo kale weeye. Haddii laakiin ay tahay mutaxarika, iyadana markaa waxa ka dambeeya xarfulkharuuj oo uu sheegi doono haddii Ilahay ka dhigo. Haddii hada ka kaalay, hada wuxuu ku yidhi, hada waxay noqonaysaa, buu ku yidhi, wasli. Hada waxay noqonaysaa ha sakti ama waxa weeye ha ata'niith ama ha damiir, inta way noqon kartaa. Hadday tahay saktiga, way soo marnay, tusaale ahaan maaliya iyo sultaaniya, hadaasi waxay noqonaysaa wasli, ya-duna waa rawi. Hadday tahay ta'niithna waa la mid, tusaale ahaan ay tahay, tusaale ahaan Cafat iddiyaaru maxaluhaa famuqaamuhaa biminan ta'abada gawluhaa farijaamuhaa. Farijaamuhaa hadaasi waa haau ta'niith, waa wasli, alifka ka dambeeyaana waa kharuuj oo way gaari doonaa. Ama waxay noqonaysaa haa damiir, yani way isu dhow yihin haa damiir iyo haa waxa weeye iyo haa ta'niith. Haa damiirna waa lamidoo, tusaalahaan oo kale dee biha taa ku jirta weeye iyo laha iyo. Ama waxay noqonaysaa buu ku yidhi, wuxuu noqonayaa wasligaasi xarfu mad. Markaa isagu iska fudud yahay xarfu madkiyo, dee waa alif iyo wow iyo ya, waa xuruuftii madkee saddexda ahayd weeye. Amhiladeedana waa inay kusoo arnay kitaabkii hore. Athaalithu, xarafka kusii xiga ee saddexaad waxa weeye alkharuuj, waa la kordhigayaa bilfatxi, bifatxi alkhaa. Saasay qoraan markaa caruudiyiinta qayb badanoo ka midi waxay dhahaan bifatxi alkhaa. Marka alkharuuj, waayo dee markuu shaygu sifo u yahay shayna, dee waxa laga cabe awsaafta waa facuul, laakiin fucuul waa master iyadu. Khuruuj waa bixid, laakiin kharuuj waa sifo. Xataa fardaha qaar baa loo yaqaana kharuuj. Alkharuuj wahuwa almaddu, waa madka, madkii annaashiu ka dhalanayay can ishbaaci xarakati haa ilwasli, haada wasliga, haadaa xarakadeeda dharginteeda. Haalwasliga hadday tahay mutaxarika, xarafka ka dhashaa loo yaqaanaa xarfulkharuuj, sida fii leylatin laa yuraa biha axadu yaxki calayna ilaa kawaakibuhaa. Kawaakibuhaa, kibuhaa, bacdu waa rawi, haaduna waxa weeye xarfu alwasli, waxaa ka dambeeya alifkuna waxa weeye kharuuj. Alridf alraabicu, xarafka afraad, alridfu waa xarfu ridfi. Wuxuu ka mid yahay xuruufta ugu muhiimsan gabayga, xataa wuu qurxiyaa gabayga ridfiga wataa, wuu qurux badan yahay. Tusaale ahaan oo kale marka dee nuuniyaadka, gabayada loo yaqaan nuuniyaadka, badanka waxa weeye waxaa ku jira ridfi ayaa ku sugan. Tusaale nuuniyat alqaxtaani iyo nuuniyat ibn alqayim iyo gabayada caanka baxay. Gabayada waxa weeye uu ku sugan yahay ridfigu aad bay u badan yihiin. Waxaa tusaalehaan ka mid a marthiyadii ama baroordiiqdii Khansaa walaalkee Sakhri u tirisay: qadan bicaynika am bilcayni cuwaaru am darafat id khalat min ahliha addaaru, ay ku jirtay. Waina sakhran lata'tamu lhudaatu bihi kaanahu calamun fii ra'sihi naaru, waina sakhran lawaaliina wasayiduna, waina sakhran idaa jaacuu lacaqaaru. Ayib, markaa wuxu uhi wahuwa xarfulmaddi, waa xarfulmad, aw illiini ama waa xarfuliin. Madku waxaa ka horeeya xarako ku habboon oo wowda waxa ka horeysa dama, yani qabla alwaawi dama, sida yaquulu. Qabla waxa weeye yaa in waxa ka horeeya kasra, qabla alifna waxa ka horeeya fatxa, waa sida xarfu madku. Laakiin alliin markuu leeyahay xarfuliinku waxa weeye isagu waa wuxuu gaar u yahay wowdii ya-do fatxa ka horeeya, sida khawf, wowgaa waxa loo yaqaana xarfuliin. Beyt waxaa loo yaqaanaa ya-da xarfu liin, waayo fatxa ka horeeya mid kastaba. Haddaba intuba way noqonayaan, inta waa lagu magacaabayaa ridfi, laakiin wuxuu khilaaf ku jiraa, khilaaf wuxuu ku jiraa xarfuliinka. Culamada qaar baa leh maba ahaba ridfiyo, marka haddii xataa hadhow laga tago dhib ma laha. Hadhow aad tirahdo beyti qaafiyo, marna samti qaafiyo kale. Tii hore yaa baa wadatay liina, tanna ma wadato. Qaar baa banaynaya, laakiin waxaa fiican in laga dhigo ridfi oo waajib uu noqday lasoo celceliya. Wa huwa xarfulmaddi, xarfulmad weeye, aw iliini ama waa xarfuliin weeye. Idaa jaa hadduu yimaado qabla rawi, rawiga hortii, bilaa faasil, iyadoo waxba aanay kala soocin, rawiga iyo ridfigu way isku xigaan. Kaanahu calamun fii ra'sihi naaru. Naaru ra'da ayaa rawiya, alifka ka horeeyaana waxa weeye ridfi. Alkhaamisu, xarafka shanaad, alta'siis, waa ta'siis. Marka ta'siisku waa xaraf aada u xoog badan, laakiin lama kulmo ridfigaas. Xarafkan ta'siisku wuxuu ka mid yahay min ahami alxuruuf, welibana waa xaraf aan keligii imanin, xaraf kalu wataa oo dakhiilka oo mar walba isaga la socdo. Wa huwa alifun, waa alif tasbiqu ka horumarta arrawiya, rawiga, waa alif rawiga ka horeysa, laakiin wayafsiluhaa canhu waxaa ka soocaya rawiga xarfun waaxidun, xaraf keliya, huwa xarafkaasi addakhiil, waa dakhiil. Welibana waxaa la yidhahdaa xarfun waaxidun saxiixun, Xaraf saxiixa ka soocaya waa iyadiiba alifo xarafka ku xigaya. Marka waa inuu noqdo xaraf saxiixa wey, qasab taasi wey. Haddii kale waxaa imanaya iltiqaau saakiniin. Marka waxaa ku xigaya alif. Alifka marka hore ta'siisku waa alif keliya. Ata'siis laa yakuunu waawan walaa yaan, laba midna ma noqdo, waa alif keliya. Alifka marka waxaa ku xigaya dakhiil. Dakhiilkaana waxaa kusii xigaya rawigii. Marka dakhiilku waa kala dhexgale. Tusaalaheedu waa tusaalihii hore un: fii leylatin laa yuraa biha axadu yaxkii calayna ilaa kawaakibuha. Kawaakibuhaa, halkan waxaa ku jira shan xaraf baa ku jira oo kamid a xuruuftii qaafiyada. Aad baa meesha laisugu yimi. Marka hore waxaa la sheegaa rawiga. Kawaakibu waa ba'da, kawaakibu haada dambe iska dhaaf, bu waa ba'dii, waa rawi. Waxaa ka horeeya kawaaki, waxaa ka horeeya alif iyo kaaf. Alifka waxaa loo yaqaana ta'siis, kaafkuna waa dakhiil. Haddaan dib usoo noqo, waxaa ka dambeeya haa, kawaakibu haa. Haada waa wasli, alifkuna waa kharuuj. Marka meesha waa laisugu yimi. Asaadisu, xarafka lixaadna, addakhiil, dakhiilka weeye. Waa yahay dakhiilkaasi haddan sheegaynay, huwa alxarfu, waa xarafka, xarafkii almutaxariku xarakaysnaa, alladii xarafka oo yafsilu kala soocaya bayna alifi ta'siisi waridf warawiy. Alifka tasiiska iyo wuxuu udhexeeya rawiga ayuu kala soocaayo. Kawaakibuhaa kaafka weeyi. Marka dakhiil waxa loogu bixiyey kala dhexgelidu kala dhexgelaayo ayaa loogu bixiyey. Halkaa insha Allah inoogu joogo darsigu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waxkam bilah towfiiq.